Allah casho iga dhe. Ilaahay gacmaha noo barakeeyo, gacmahan ku sameynay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay gabdhaha igu xidhan ka faa-iideysi wacaan, asxaabteyda qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga dhammaan waan salaamay. Asxaabta ku xidhan Hodan Cooking and Beauty, soo dhawaada mar walba. Maanta waxaan rabaa galabta inaan la qaybsado. Waxaan rabay casho yar inaan samaysto. Waa hilib, hilib aad ujeedaan. Hilibka waa hilib saafi ah, waan soo jarjaray, weliba si khafiifan usoo jarjaray. Waxaan haddana dhahay asxaabtaada la qaybso casha, maaragtay, waa cashadii, laakiin waxaan dhahay asxaabtaada la wadaag. Hilibka maxaan ka samayn doonaa? Hilibka waxaan ka samayn doonaa steak, saa u taqaanaan, ama buskut, maxaa la busketi. Kole ma ariga ma fahmo, maaragtay, aada uma odhan karo ma kaansheena khalad u dhahay, laakiin waxaan u aqaanaa steak. Hilibka maaragtay sidaa loo khafiifiyo, inkastoo hilibkii saxda ahaa ahayn ee wadankii lagu samaysan jiray, inkasta aanu ahayn, haddana yeelku waa hilib jiira oo saafiya. Waxaan birtan baan ku samaysanayaa. Birtani birtii loogu talagalay maaha, laakiin waxaan rabaa xoogaa inaan ku garaaco oo ku khafiifiyo, si fiican ugu khafiifiyo. Halkan waxaa inoo yaalla waxaan ku dari lahayn. Halkan waxa weeyaan paprika, paprika i yaala halkan aan ku shubtay, filfil iyo liin dhanaan. Halkan waxaa yaala xawaajiga bariiska lagu darsado, xawaaji dhudhuub iyo xawaajiyo kale aan isku soo dardaray. Marka qof walba wuxuu haysto ku darsan karaa. Muhiim maaha inaad xawaaji gaara ku darsato, xawaaji gaara maaha muhiim, waxaad haysato ku darsan kartaa, laakiin waxaa muhiim ah filfil iyo liin dhanaan inaad haysato. Halkan waxay taala saliid olyaliifa. Marka hadda waxaan bilaabaynaa hilibka ayaan waxyaal ku tumaynaa birtan suu khafiif u noqdo. La socod wanaagsan. Hilibka xabad xabad ayaan soo qabanaynaa. Kulli waa soo wada saafay, si fiican baa usoo saafay. Marka xabad xabadaan soo qabanaynaa, saasaan ugu garaacaynaa. Halkaas waxaan ku diyaarsanay baaquligaas inoo yaala aan ku diyaarinayaa. Waad ujeedaan, uu sii qafiifay, khafiif uu sii noqday markaan ku tunay birtii. Kulli saas kusoo wada sameynaya asxaabey. La socod wanaagsan. Meel kasta u buuran yahay, meel kasta oo u buuran yahay waa lagu garaacayaa si khafiif u noqdo. Waa kana hadda hilibkii waan soo wada tumay, tumay, soo qafiifiyey. Waad ujeedaan asxaabteyda qaaligaa, sidaas ayaan kasoo dhigay, waa khafiif. Hadda markaa baaquligan baan ku diyaariyey. Waxaan rabaa inaan maaragtay xawaajiyo wax ku daro. Hadda waxaan ugu horeysiinayaa filfishi iyo babrikadii ayaan ku shubay, liin dhanaantii baan ku tuujinaya iyadana. Liin dhanaantu waa muhiim, number one, maasha Allah. Dhadhan yaro kale araga ayaa kasoo baxaya. Waxaa la hilibka waxaa la busketi, steakna waa la dhahaa. Anu haddan steak baan u aqaanay, laakiin busketi iminkun baan maaragtay bartay, maasha Allah. Waa kaasaa. Waxaan ku daraynaa asxaabey xawaajigii kale, xawaajiyo dhuudhuub, adduun, hayl, waxyaaba badan baa meeshaa isku wada jira. Qofkuna xawaajigu haysto ku darsan karaa, saan rabay ku sheegay. Halkan waxaa yaalla khal. Anigu khalkaan jeclahay markasta wax ku darsado. Khalkaan ku daraynaa wax yar, wax yar baa khalka ku daraynaa. Waa kaa. Haddana saliiddii baan ku daraynaa. Saliiddii waa kaa. Hadhow saliid kale kuma shiili doono, sidaas hadhow saliiddaasaan ku shiili doona. Hadda aan ku shubay, waa is wada dhex gelinayaa. Waad aragtaan, inaan xoog isugu xesho, xoog isugu xesho si uu dhex galo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waana xoog la isu wada dhexgeliyo si maaragtay dhanaanku u wada gaadho iyo xawaajigu u wada gaadho. Filfilla waan ku daray. Filfishu waa maasha Allah udgoon kale aragay siinaysaa hilibka, kale iska arag ama maaragtay dhadhan yaro, maasha Allah, yaro kulul, kulayl weeyaan, aad bay filfishu u kulushahay asxaabay. Waa kaasa. Hadda waan ujeedaan, waan is wada dhexgelinay, si fiican ayaan isu wada dhexgelinay hilibkii iyo xawaajiyadii adduunkii.
Ilaa 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo ayaan bartaa ku daboolayaa. Bac baan afka kaga soo xidhayaa siduu isu dhex galo si fiican, maasha Allah tabaarakallah. Kabacdina waad la socon doontiin siduu noqdo. Hadda waa tana, waan soo diyaarinay, bacdaas ayaan ku daboolay. Hadda waxaan gaadhnay xilligaan hilibka aan maaragtay dubi lahayn ama shiili lahayn baa la gaadhay. Waa kana, waan soo wada diyaariyey, maasha Allah tabaarakallah. Muddo 20 daqiiqa ayaan sugaynay inuu maaragtay hilibka maaragtay xawaajiga waxaas ay dhex galaan. Maasha Allah, dhandhanaan buu noqday, kaale iska arag. Waa kana, hadda birta baa dabka inoo saaran, waad ujeedaan. Wax saliida kumaana shubin birta ama maqliga, wax saliida kumaana shubin. Markii horaan saliid maaragtay ku daray hilibka, markaan hilibka huurinayay ama aan xawaajiga ku daraayay iyo maaragtay waxyaabaha ku dardarayay, ayaan khal iyo liindhanaan iyo milixdii iyo saliiddii ku wada daray, asxaabta qaaliga ahay. Marka hadda waa kaasa, sidaas ayaan u saarayaa. Haddana dhinaca kale aan ugu rogayaa, marka dambena dhinaca kale ayaan ugu rogayaa si dhinaca kalena uga bislaado. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaan rajayn doonaa inaad ka heli doontaan, asxaabta qaaliga ah. La socod wanaagsan. Sidaas ayaan kusoo wada sameyneynaa, aan kusoo wada dubayaa. La socod wanaagsan, asxaabta qaaliga ah. Waan ka mahad celinayaa sidaa mar walba ila socotaan. Aada iyo aad baad mahadsantii baan leeyahay. Hadda dabool ayaan saaraynaa, markaas kusoo noqonanaa kabacdina. Hilibkii biyo ayuu sameeyey, maasha Allah. Wax biyo ah kumaan darin anigu. Waa sidaa ula socda, maasha Allah tabaarakallah. Biyahaasina wuu ku bislaanayaa un. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, waa kana. Inkastoo waqtigiigu yaraa oon deg deg ku duubay kuna diyaariyey, hilibkii sidan buu soo baxay. Xoogaa aan salaato yar iyo waxyaabaa dusha ka saaray. Halkan ketchup baa ii yaala, ketchupka weliba basbaaska laga sameeyey, chili ketchup ayaan ku kan dhigtay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hilibka caynkaas soo baxay. Cashada caawa intaa weeyaan, wax kale ma lagu daraayo mana lagu cunaayo. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Casho iga dhe, Ilaahay gacmaha noo barakeeyo, gacmahan ku sameynay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay gabdhaha igu xidhan, ka faa-iideysi wacaan, asxaabteyda qaaliga. Hilibka waad ujeedaan, xoogaa wuu yara guduutay. Hilibka caynka u gubgubtaan jecelahay inuu hilibku yara sagagac yara yiraahdo. Steakgii wadankii lagu sameyn jiray ama buskeetigii wadankii lagu sameyn jiray oo kale kole ma gaadhayno. Wadankii maasha Allah hilib saafiya inoo yaalay, hilib maarata hadda lasoo qalay oo maasha Allah. Laakiin wadamadan aan joogno hilibka maaragtay sidii oo kale maaha. Markaa sidii oo kale kuma soo baxayo, waa la iska sameynayaa un. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ka asxaabeey, ka faa-iideysi wacan. Hablaha qaaliga igu jira sharafta le, aad baad u mahadsantihiin. Inta cusub, asxaabta cusub ay igu soo biireen, waan ka mahad celinayaa. Thank you baan leeyahay dhammaantiin. Waxaan leenahay asxaabta qaaliga, mar walba soo dhawaada. Like-tii commentkan ha iloobina. Haddaad igu cusub tihiin, subscribe-ka ii saara. Haddii aad tihiin asxaabtii hore, waan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan aad noola joogtaan, noola socotaan. Dhammaan asxaabta qaaliga waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.